Hotel Saxafi waxaan ku qabanay oo 25-ka bisha August ay tahay kulan oo FESOJ iyo maaragtay ururka ay leeyihiin saxafiyiinta Soomaalida ee naafada oo isugu jira, inkastoon gabdho lahayn, laakiin haddana wiilal keliya ahaa. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii loo khariidadeyn lahaa meelaha ay joogaan saxafiyiinta naafada oo waddanka ka tirsan iyo siday u shaqeeyaan, caqabadaha hortaagan. Iyo kulanka waxyaabaha kale oo looga hadlaya waxaa waaye bal in lagu dad lagu dayan karo inay jiraan role model maaragtay oo adduunyada ka jiro maaragtay oo naafa oo journalist ah weliba. Waxaa noo joogay khabiirka maaragtay Maxamed Cadde oo isagana maaragtay xoog maaragtay arrimaha waayo aragnimadiisa maaragtay ku biiriyey oo aada maaragtay sheekooyinkiisa iyo wixii uu ka hadlayay aada loogu bogay. Marka annaga FESOJ ahaan iskaashiga iyo talada Somali Disability Journalist waxaa waaye kama maarano. Waxaa waaye waa ku tiirsannahay annaga, leanna waxaa waaye bah dhan waaye oo urur le waaye oo annaga aan ka tegi karin waaye. Waxaan rabnaa inay aan iskaashano hadda wixii ka dambeeyo oo aan kaga hadalno maaragtay arrimaha saxaafadda guud ahaanba ka hadlano toodina maaragtay haddii ay muxuu ahaa xoogaa yar dabacsaneed la xoojiyo.
Laakiin waxaan rabnaa inaad dadka yani maamulada warbaahinta kala hadashaan inay warqoonto kale kama rabnee, inay hal barnaamij ama qof naafa ah ha soo jeediyo ama qof caadi ah ha soo jeediyo, waa in idaacadaha loogu dhegeysiga badan yahay ha ahaadaan ama kuwa ugu hooseeya ha ahaadaan, inaad kala hadli kartaan madaxdiina dadka ururada suxufiyiinta ah, aad kala hadli kartaan inay hal barnaamij oo toddobaadla ah ama bilo ah oo loo sameeyo dadka naafada ah oo ka hadlaya xaaladahooda, ama waxbarasho ha ahaato ama shaqo ha ahaato ama isdhexgalka bulshada si guud ha ahaato. Hal barnaamij oo ama toddobaadle ama bille say warbixinta usoo heli karaan idaacad walba inaad kala hadashaan agaasimayaashooda.
Haddii la dhaho ninkan waa indhalaayaha la gudbiyey, war horta dadka indhaha la ama naafada inay leeyihiin ogaada, kuwa culuma, kuwa fanaana, kuwa wariya, kuwa tuuga, kuwa lugooya inay leeyihiin hala ogaado. Halkii la dhihi lahaa qofkan naafo waa qof fiican, waa hala wada gudbiyo. Marka mudnaanta annaga aan leenahay mudnaan ka dheeriya inaan la siine maarta waxaan xaq u leenahay aan lagu ixtiraamo wixii aan dee maaragta ummadda kala mid noqo sharciyaana hana la marsiiyo, taasaan qabaa.
Waxa ugu muhiimsan horta waxay tahay qofka inuusan niyad jebin, qofka inuusan niyad jebin. Dad badan oo saxaafadda ka shaqeeyo ayaa ii yimaada marar kala duwan oo gabdho leh oo wiilal leh, caqabado kala duwan sheeganayo, problem kala duwan sheeganayo. Marka nolosha markasta caqabad way leedahay, problem wuu jiraya, inaadan niyad jebin ta ugu muhiimsan waa taas. Qofka waxa wax ku gaaro ma aha aqoon badan iyo lacag badan iyo ma aha. Waxa ku gaaro waxaa waye self discipline, self discipline. Naftaada disciplinekeeda ma leedahay qorshe, ma leedahay xeer iyo sharci naftaada aad kula dhaqanto?
Marka hore Ilaaha mahad iskale oo halkaan isugu keenkeena maanta. Marka xigta waxaa mahad iska leh ururka FESOJ, kaas oo maanta halkaan isugu keenkeenay annagoo ah ururka wariyaasha aragga la ee Muqdisho ka shaqeeya iyo Soomaaliyaba aan dhehe. Aadaa ugu faraxsanaa runtii maanta inaan kasoo qayb galo Ustaad Faarax iyo Ustaad Maxamed Maxamuud Cadde oo wax badan runtii casharo fiican halkaan nagu siiyey maanta. Kolley waxaa maanta halkaan aan ka baranana waxaa kula laaban doonaa institutionadeennii iyo meelihii aan ka nimid si aan u dhisno wacyiga iyo garaadka dadkii aan kasoo tagnay. Haddii aana annaga dadka aragga la, gaar ahaan ama si guud dadka naafada ah ee warbaahinta ka shaqeeya, dhibaatooyin badanaa runtii iska jirjira. Mid waxaan ula simanahay dhalinyarada kaleeto ee caadiga ah ee araggooda qaba ee lixaadkooda dhammaystiran yahay, kuwana annaga ay qaas noo yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan waxaas oo dhan laga gudbo. Marka wadan Afrika ku yaala, gaar ahaan wadan Geeska Afrika kusii yaala oo Soomaaliya ah, oo 31-kii sane ee lasoo dhaafay aan wax dowlad caga ku taagnayn aysan ka jirin, waa dareemi kartaan runtii in qof adoo weriye ah aad dhibaato kugu tahay, haddana marka aa naafo sii tahay aaday runtii caqabad u tahay.
Runtii tababarkan ama kulankan maanta wuxuu ahaa kulan qiimo weyn ku fadhiya marka loo eego kulamadii kale ee hore u dhici jiray, sababtoo ah ururada naafada, gaar ahaan ururka saxafiyiinta naafada ay ku midaysan yihiin Somali Disability Journalist, waa dabcan kulankii ugu ballaarnaa uu la qaato ururada warbaahineed ee dalka ka jira.
Waxaan sidoo kale qeybteeda mahadcelinta aan ku darayaa SJS oo runtii maaragta kulanka runtii qeyb kamida maarata ay joogeen madaxdoodii ugu sarreysay, oo maaragta qeybna ay kasoo qaateen qabanqaabada kulankan, runtii wax ka ogaayeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, muhiimadda waxay tahay hadda wixii ka dambeeya in ururada warbaahineed ay dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan midnimada warbaahinta iyo sidii maarata kor loogu qaadi lahaa xirfadda, aqoonta, ilbaxnimada iyo weliba sidoo kale hufnaanta. FESOJ waa u mahad celinayaa kulankan ay soo qaban qaabisay. Annaga haddaan nahay saxafiyiinta naafada Somali Disability Journalistna, waxaan diyaar u nahay inaan ka faa'iideysano inta ay naga way aragsan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ka faa'iideysano inta ay maaragta naga horreeyeen oo ay naga facwan yihiin. 100%na waxay noo tahay runtii kudayasho mudan. Waxaan ku dadaali doonaa in fursadaha tababarada ayna siin doonaan inaan ka faa'iideysano. Waxaan ku dadaali doonaa fursadaha runtii shaqo ee soo bixi kara inaan maarata qeyb muhiima ka qaadano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Marka insha Allah talooyinkooda waxaa waaye kuwa aan rabno inaan maaragtay aan annaga laftigeena isku imtixaano waayo, oo tababarada dambe aan qabanaynona maaragtay qeyb ka noqdaan, kuwa iyaga maaragtay xiriirkoodana annagana aan xoojino, oo maaragtay xaggeena iyo xagga kale oo ajnabigaba maaragtay amaba dadka kale, ururada kale maaragtay naafada adduunyada ka jira, inaan bal ku xirno oo iyaga laftigooda ay iskaashiga meesha ka yimaado. Keliya FESOJ keliya maa inaan maaragtay hawshaas ka shaqeyso, laakiin iyaga laftigooda waxaan ku xiraynaa ururo kale iyo dadka danaynaya maaragtay arrimaha maaragtay saxafiyiinta naafada ee Soomaaliya dhibaatada maaragtay haysato in laga hadlo. Marka kulankan waxaa xigi doono isafgarad kale oo maaragtay oo laga wada shaqeyn doono wixii maaragtay la xiriira naafada Soomaaliyeed oo journalistka sidii loo xoojin lahaa. Marka taas waay tan aan marka aan ka hadlayno. Waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan mustaqbalka waxa aan rabno inaan ka wada hadalno amaba aan qabanno, insha Allah.